Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa saddex ceelbiyood ka hirgelisay degmada Agabar ee gobolka Gabiley. Ceelbiyoodka koowaad waxaa loo waqfay Allaha u naxariistee marxuumad Kawsaryey Shaafici, waxaana u waqfay carruurtii ay ifka kaga tagtay, iyagoo u soo wakiishay Ruunyey Shaafici iyo Nimcayey Shaafici. Ceelbiyoodka labaadna waxaa loo waqfay marxuum Maxamed Ceelbiyoodka labaadna waxaa loo waqfay marxuum Maxamed Maxamuud Cabdilaahi, waxaana u soo waqfay Ruunyey Shaafici iyo carruurteeda. Halka ceelbiyoodka saddexaadna waqfi loogu soo bixiyey Allaha u naxariiste marxuum Aabbayey Shaafici iyo marxuumad hooye Aamine Axmed Faarax, waxaana u soo waqfay carruurtooda iyo ubadka ay sii dhaleen. Ugu horraynba waxaa saddexdan ceelbiyood ka hadlay oo markaasi faahfaahinaya Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim oo ah guddoomiyaha hay-adda khayriga ee Alraxma.
Ceelkan koowaad ee waqfigiisa ay leedahay Kawsar iyo Shaafici oo marxuumadda ah oo carruurteeda u bixisay, waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Allah kuugu daro. Waxaanu leenahay waxa la bixiyo waxa ugu qiimo badan oo ugu wanaagsan biyo. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey afdal sadaqa, wuxuu rasuulku calayhi salaatu almaa, waa biyaha buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Biyuhu waa nolosha koowaad weeyaan. Marka waan u mahadnaqaynaa haddii Alla idmaayo carruurtaa Ilaahay khayra siiye ee halkaa keenay ee yidhi ceelkaas waa waqfi, waxaana doonaynaa ummaddeenu ka cabto. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, wax weyn baa qabateen, aadna waan ugu mahadnaqaynaa haddii Alla idmaayo shirkadda Kahiye ee haddii Alla idmaayo halkan iyadu ka samaysay ee hawshan fulisay. Ceelkii labaad ayaynu joognaa, waynu furaynaa maanta. Ceelkan waxaa loo waqfiyey marxuum Maxamed Maxamuud Cabdilaahi ayaa loo waqfiyey, carruurtiisaana u waqfiday oo Runyihii Shaafici ugu horeyso iyo carruurtiisa oo kale dhammaantood. Waan u mahadnaqaynaa, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran baan leenahay. Waqfi baa samayseen, weyn baa samayseen, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waqfkan ceelkan aynu oo haddii la idmaayo halkan aynu ku aragno oo ah ceel haddii la idmaayo laba waalid maanta ka kooban, halkan ka kooban, labadaas oo haddii la idmaayo kala ah aabayey Shaafici marxuumka ah iyo hooyo Aamina Axmed Faarax, oo labadaba ay u waqfiyeen labadaa waalid carruurtooda, kuway dhaleen iyo kuway waalidka u yihiin ee awoga u yihiin. Labadaas ayaa waqfiga soo bixiyey. Waa ceelkana waa ceelkii saddexaad. Waxaana nala soo xidhay oo ceelashan keenaanu xusaynaa, Allah hal barakeeye, Ruun iyo Nimco oo labaduba reerka ka mid ah. Ruun iyo Nimco waxaanu leenahay ceelashii anoo keentay way dhammaadeen, waqfi wanaagsana weeyaan. Ilaahaydan ha idinku barakeeyo ubadkaa soo bixiyey ee waalidka ah, ee qaar hooyadoodu soo bixiyey iyo qaar ayadoodu soo bixiyey iyo qaar haddii Alla eedmaayo isku wada jirka ah, dhammaantood waanu u mahadnaqaynaa. Ubadkaa Ilaahay khayra siiyo, ifi akhlaalaha liibaano. Waxaanu leenahay waqfigaa aad soo bixiseen ee waalidkan ula baxdeen, waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran.
Sahra iyo Faysa oo ka mid a qurbajoogta reer Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Bismillaah, maanta waxaanu taaganay ceelkii Kawsar loo waqfay ee ubadkeedu u waqfeen. Insha Allah waxaan leeyahay iyadana miisaanka xasanaadka ha ugu daro, iyagana hooyadoodna haka hooyadoodna Ilaahay uga dhiga sadaqatal jaariya.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaanu joognaa Agabar, saddex ceel oo waqafa laga furayo. Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaanahu watacaala xumuuminta loo sadaqeeyey ee sadaqa jaariya looga dhigay in Ilaahay jannatul firdaws lacala u geeyo intii kasoo shaqaysay iyo intii u bixisayna, inuu Ilaahay isagana ajarkooda ilaahay ka siiyo ayaan ka baryayaa. Innaguna aynu ku wada dayanno, waa sadaqatul jaariya, waa loo baahan yahay. Marka ceelkan, ceelkii hore waanu kasoo dhaqnay Kawsariya Shaafici, ceelkii labaad baanu maraynaa, Maxamed Maxamuud Cabdilaahi Rooble, ooradiisuna ahayd Runyey Shaafici, caruurtiisii ayaa waqaftay. Alxamdulilah, shukrilah. Ceelkaa hore iyo saddexda ceelba Runyey baa ka mas-uula, Runyey Shaafici. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana watacaala inaanu ka habaabin oo inoo noqotay inagana qodwo aynu ku dayanno.
Ilaahay baa mahad iskale jalla wacalaa, dadka muxsiniinta ceelkaa la soo baxay iyo hay-adda khayrga Arraxma oo hawshan xil weyn iyo tacab badan iska saartay. Ilaahay subxaana watacaala ajar iyo xasanaad Ilaahay intaba ka siiyo. Marxuumkaa loo bixiyana Ilaahay subxaana watacaala ka sawaab siiyo. Ka shirkad Kaahi ahaana dadka deegaanka aad baan ugu mahadnaqayna, waxaanan ku dardaaranay in ceelkan ilaashadaan kana faa'iidaystaan.
Qaar ka mid a odayaasha deegaanka ayaa iyaguna u duceeyey ciddii soo bixisay ceelashani.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh, alxamdu lilah rabbialcaalamiin. Ilaahay nagu kulmiyey goobtan khayrka badan leh oo ah goob lagu bixiyey waqfi kii u qaalisanaa, loo bixiyey Kawsar yey oo u bixiyeen ubadkeedu. Haddii aanu nahay dadka degmada, waxaa annagu baahi baan u qabnay biyaha waqfiga ah, xoolaha ka cabaya, dadkaa ka cabaya. Waa sadaqad Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro kuwii bixiyey. Taa loo bixiyeyna Ilaahay naxariistii janno ha ugu deeqo oo ha sii gaadhsiiyo.
Ilaahay halkii aad ka soo bixiseen in ka badan Allah idinka siiyo, alla dembi dhaaf iyo maqfuriya kuwa loo bixiyena Allaha ka siiyo, waalideyntii oo dhanna Allah u naxariisto, kuwa wada jira wada nabadgala Allah inaga yeelo.
Oo haddii ay xoolo tahay, hadday beera tahayba, laga anfacaansan doono. Dabeetana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inuu Ilaahay aanu ka habaabin oo miisaanka miisaaniyadda xasanaadka ugu daro. Alraxma ayaanu mahadnaqayaa ee iyaduna na soo gaadhsiisay, ee dabeetana dee baahiyahayaga iyo dooxyada ka war haysa, kolba dhinac u socota, ee dabeetana iyaduna na soo gaadhsiisay ayaanu mahadnaqayaa.
Waa ceel biyo wanaagsan laga gaaray oo go'aan guiyo jiilaal waqfi baana dee loo bixiyay, sida qoladaa iga horreysay baa sheegay. Marka Ilaahay xasanaad iyo ajar Ilaahay ka ijaasiiyo dadkii soo bixiyey, kuwa ma garanaysaa ee loo bixiyeyna Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, Ilaahay sadaqadaa uga socotana Ilaahay ha gaadhsiiyo. Alxamdulilah.
Ugu dambayn, Cismaan Axmed Faarax, taliyaha degmada Agabar, iyo Idris Jaamac Xasan oo isna ah guddoomiyaha degmada Agabar ayaa u mahadnaqay hay-adda khayriga ee Alraxma, una duceeyey qurba joogta muxsiniinta ah ee waalidiintood u soo bixiyey ceelbiyoodyadan.
Ceelashan waqfiga ah ee laga qoday degmada Agabar ee saddexda ceel ah ee loogu soo tabarucay ama loo bixiyey Kawsar Maxamed Shaafici iyo Maxamed Nuur Cabdilaahi iyo haddii Alla ka dhigo hooyo Aamina Faarax, waxaan leeyahay oo nagu ducaynaya in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo ceelashaas loo qoday ee waqfiga ah ee Ilaahay dartii loogu qoday ee ummadda baahan ee u baahan biyaha ee biyuhu ay noloshii yihiin loo qoday. Ajar iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiyo.
Ceelashan saaka aynu xadhig ka jarnay oo waqfi ahaa, ceelashaasi waxaana soo gaadhsiiyey hay-adda Alraxma oo aada iyo aada dadka jilicsan leh amba dadka tabaalaysan had iyo jeer caawisa, dad iyo dunyaba u hadasha, masaajidada uga hadasha, meel kasta uga hadasha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iyagana waanu u ducaynaynaa. Marxuumiinta loo bixiyey ee iminka dhammaadayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay u naxariisto.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, degmada Agabar ee gobolka Gabiley.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.